Libaaxna ku dhufatid bad ku soo koraysa qolka, iskama soo koraysid tararag lama rabo. Adeerka Ciro, xoolihii qaranka maka qayar buu kugu yidhi. Way way, adeerka Ciro san ugu hiiliye Ciro, Ciro dhakaxeer iyo siduu ma garanaysaa qaranku ula dhuntan la yaaba. Qarankiiba gabaxoog baa fayanu ah. Maxaad ka tirahdeen walaalayaal? In anigu afhayeenka noqday shaqadaydu haya. Dhaxanta xilligan daminaynin alla mas-uuliyiinta dhama soo saaran. Horta iisoo duceey bal, faatixada iisoo mara. Wallahi adin baan u liitaa, ma kici karayo. May, waan kici karaya, waana socon karaya, alxamdulilah, laakiin waxaan ka wada adin baan dhiman garanaysaa. Adin baan moogtahay. Oday xuna carab ay dilay, gabadh carab dila waa ugu horreeyey. Oday caraba isku kayjeeda, bal ninku iska aamuso. 10-ka sano soo socota magtaydan, 10-ka sano soo socota 10,000 magtayda waan kasoo qaadayaa. Soomaali buu dileen carabtii. Waxaan arkay dowladda Soomaaliya oo inantiisii maadaama loo diiday Nairobi inay timaado, Kenyana timaado, wuxuu yeedhay safiirkii dhammaa Soomaaliya. Labada dal waa isku dhaceen, labadii dal waa isku dhaceen. Waxay iskugu dhaceen Xasan Sheekh inantiisii. Maasha Allah, maasha Allah, la Soomaalinimada macaana. Waxaan la yaabay markii Donald Trump wiil Soomaaliyeed u diiday inuu galo, inuu dalka galo, Xasan Sheekh Maxamuud safiirka Maraykanka umuu yeedhin, laakiin Nairobi markii loo diiday inantiisa inay gasho, waxaasaa laandheernimo la dhahaa. Dowladda Nairobi dhan buu ku kacay, Kenya dhan buu ku kacay. Wuxuu yidhi Kenya dhan dal jiraba maaha buu yidhi. Xaaladdu waa adag tahay Kenya, Soomaalida joogta is ilaaliya. Dowladda hadda mas-uul idinkama aha. Safiirkii dalka waa laga soo saaray. Saa darteed ammaankiina Ilaahay ha sugo, ammaankiina Ilaahay ha sugo. Ya sidaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ha ku dhalo amaba iska dhimo. Aabbaha markuu dalka madaxweyne ka yahay, wallahi saasaad u laandheeraynaysaa. Deetana waxaan ku idhi dal dhan baa dal dhan baa dagaal hadda kula jirnaa Kenya la dhahay, isku dhacnay Soomaaliya, soo ma ogidin? Safiirkeena wuu kasoo dhaqaaqay, maasha Allah baan leenahay. Inan darteed ba magaranaysa dalka dhan loola dagaalay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed markaasaa lagu dhahaya. Ka waran haddii aniga laydala caawana Xasan Sheekh Maxamed iska daa inuu safiiro yeedhee, nabaday garanayaba. War maxaad iisoo qortay? Muxuu ahaa sheeg faataxa caafimaad. Allah, dadka iisoo duceeyey oo dhan waxaa u badnaa, maan sheega dadkii u badnaa, dadkii iisoo duceeyey oo dhan dhammaantiin walaahi waad mahadsan. Dad badan ba Facebook iga soo duceeyey, dad badan oo aanan muxuu ahay sheeg xiriir lahayn baa iisoo duceeyeen, soo waceen, iisoo gurmadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadh Soomaali ka dhalatay waana i baqina, waxba noqon maayo intaan Soomaali ka dhashtay ya. Laakiin qabiilkayga kuma jiro, qabiilkayga kuma jiro. Qabiilkan u dhinta maalin oo dhan, reerka Habar Jeclaan u dhinto midhmidh iyo laba mooyaan. Maadaama ka baxay Habar Jeclo. Dad kale aan u tirsanaha, Ilaahay baan ku dhartee, dad kale uma tirsana, laakiin reerkaa uma tirsan. Ibnoon soo qabta bilaale, dad ma aha reerkaas.
Ahlan wasahlan.
Ii waran abwaan, maxaad haysaa?
Wallahi waa khayr, maxaa haysaa?
Abwaan, dee maxaan hayn lahaa? Oday kuleeg bay dilay, oday kuleeg bay dilay, dee kaadiga celi. Oday kuleeg bay dilay baan ku idhi.
Idilay maxaa ka wadaa?
Dee oday caraba maantooda jiray, ma ogtaha jimcadii.
Kale, laakiin kale waa dhaawacmadasan maqlay.
Marookaan ba gaari kugu dhuftay. Kaa socdaa.
War mad waalan tahay, war ilaa intaasaa qodoba laga taray. Oday xun Maraykaanaba, Marocana, Marokaan maaha, Turki.
Algerian, Turkey. Kuwaasa ku badan xaafadiine.
Imu dilin gaadhigu dhuftay, laakiin aninku waa iska ladanaa, alxamdulilah, hadda wax weyn.
Macni marka meel oo dadka cross isagaa qaladka lahaa.
Isagaa lahaa biyo wasaa xun.
Dhib male, lacag compensation waxaa helaysaa, don't worry, haddaan joog ku gaari madaxa hoose somaa.
Horta Soomaalida maxaa lacag uga fikirta? Lacagta waxaa ka daran dhaawac ay gaadhay.
Maya, Ilaahay.
Dhaawac iyo lacagtu isku mid maaya. Lacag maxay taraysaa? Ma lacag
Maya, ila eg, maya, waxaan ka wada eg qadarta annaga waxaan aaminsanahay wixii way dhaceen soomaa, jinni kugu tubay oo u daran moogta balaaya ku dishi, ma faham.
Meel lagu raacaad leedahay dhe maya. Walaahi horta jugtu waxaa loo dhigay jugta ka daran, jugta xun moogta, islaamo xun cuqbaa baa maandhow.
Maya, wejigana Ilaahay hadduu kaaga duwayba, eg madaxa facekaaba daraan lahayd qoray qodbo lagaa talo, Ilaahay baa ku bixiya.
Sadaqaygu waa jirta dee, soo oga miskiin baan ahay oo la ogyahay.
Sheekadan jooji dee, adiga dadka ka ballaarinaysa, ma fahamti?
Habra xun baan ka naxiyay maalin dhaweyda, 70 jiraa adduunyada ka dhamaystay, macaankii iskortuu ka dhamaatay, deetna waa laga raacay
Ka jooji, ka jooji. Tan kale cidaad ka ballaarin doonta ma ogide, dadka aad ka ballaarinaysa jooji, you never know.
Sidee?
Meelaad degi doonta rabba oge.
Ya.
Meelaad bustaha dhigan doonta rabba og, ma fahante?
Dee hay, ma qabiil baan ka bilaadhay? Anigu habraan ka bilaadhiyey.
Macalabraha laftooda mayseeda xoogaa waxaan arkaya hadday ta yani kama bilaabsan dadna ma caydid, laakiin xoogaa waxaa taqaanaa waa may fahante?
Ma Warsangeli?
You never know.
Waa Warsangeli, waxaa dhiigoodii baa daatay.
Wallahi waa ku sacanta, maya, waa ku sacanta.
Reerku si doqonnimo bay isku dilayaan oo waan dhiirigelinayaa mama mage. Teeda kale xitaa tan ka ballaadhiyo Soomaalida kuma jira iyagu.
Maya, waxaa ka wada
Warsangeliga waxaa leeyahay Soomaalida waa laga saar.
Maya, waa ka Warsangeli keliya maahe, sideedaba iska ilaaliya. Mid kalena waa kuu sheegaya, inkastoo adigu gobonimo hadasho adan weligaa lafajabisaada garanay.
Warwariyaan anima fitba, laakiin Warsangeliga waxaan la yaabay maalin dhow toole.
Dagaal laga
Doqonnimadood iyagoo istirayaan bay video iska duubayaan, mase dadkii weliba dad walaa dadku wadankii joogan baaladda isku bedeleen, ma fahminin.
Dadku cabsi dadku drugs waxay qaataan, dadkan Yurubiyanka jooga maaragtay oo dad meelaha fadhiya maaragtay oo gebgoodaba.
Waxaad leedahay dadkan markay dagaal galeen dad daraag is cabsan.
Kurti meel Soomaaliya joogto dhan.
Oo qofka soo ku garanaya markaasuu daraag cabsan yahay dadkan dilo.
Badaba ma eeg, drugs waxay qaadanayaan waxa la yihahdo gaalada maaragtay, waxa la yihahdo speed oo power dadka siiya oo qofku usan dhacayn nagnagna, qofku dafku iska leeyahay xabadda.
Ya.
Iyo balaayo iyo cabsi, may fahanti? Daroogada midna waa mid lagu dhacdhaco, midna waa mid qofka gelisa maaragtay, kuwa tartamo iyo daroogada laga baara maaragtay. Bote waxyaabahaasay qaadanayaan iyo waxyaabo lamida iyo mid nolosha karta qofka.
Wallaahi bilaa, horta dadkaas dad caafimaad qaba ma baaha. Qof isagoo dilaya oo sida xayawaanka xabadu la dhacaya uu faraxsan yahay, innaa lilaahi wa innaa.
Macal faymo qorta berigay dadka dheebtiraysay waxyaalahaasay qaadanaysa.
Way marqaansaneed ba leedahay.
Dadki qof caadi oo bini aadam miyaa dila bini aadam nool?
Walaa been maaha. Ninka maanta qof inaan dilo horta waxa qof markuu dadka dilayo waxa iimaanku Ilaahay ka qaadaa.
Maya, qofku markuu dadka dilay qof waa la garta, laakiin qof haydilin haydilin ku dhahaya ma caraysnid, alla walaal haydilin waad qabata qofka dilaya. Even gaalada lama dilo, kuwa mujrimiinta maaragta, munaafiqiinta, haddii qofka la qabto lama dilo.
Warniyo inaad gaalada Soomaalida, anu markan Soomaalida diinta ma haystaan, anu Soomaalida diinta Islaamka ma haystaan bay la tahay. Anu Soomaalida marka arko si xulad isu dilayaan, I don't think qofka inuu diin Islaam haysto. Waa anu qofka Islaamka dee waa inuu xun ka xishooda moogtay, wuxuun xeeriyada bini'aadantinimo, human right. Qofka waa adoo kale, xayawaan maaha, adhi neef oo qabatay maaha. Xitaa xayawaanka in la dilo la ogolayn moogtaa, kii aan ku dilayn xayawaanka hadduu ku dilayo kaleeto naftaada kugu imanaya waa dili kartaa.
Diintu waxay noo sheegtaa kuu sheegaya waxyaabo, wax kastaaba way noo sheegtay, wax walbay noo sheegtay. Qofka iskaba dhaaf dilkee, even haddaad Qur-aan ku akhriyaysa inaadan xanuujin de, naftu xurmaday leedahay. Dadka Qur-aanka dadka dila maaragta, Qur-aanka ka shida shifooyinka.
War kuwa shifoon waa khasiisiine.
May, kuwa Qur-aanka caadiga dee dadka caajinka iyo marka laga saaray.
Waa jinna ma jire.
May, Qur-aan waxaa jira kuwa markii laga tago tuugta jinku wuu jiraayo, Qur-aanka waa laga saaraa, may fahantay? Qur-aanka lagu dabiibaa.
War waxa ma aaminsanaan horta inaad jinkani waxaan waa wax lagu shaqaysto, ma fahantay?
Dadaa ku shaqaysan culimaa macnihi.
Businessaa laga sameeyaa. Nimanka jinka dadka dhaxwaan ka saarnaa dhahana waa rag taajirinaba, naga lacag badan yihiin.
May, kuwa iska dhaaf, kuwa tuugada ku shaqaysan.
Naagihii la qabay iyo kuwaan la qabinba waa loo tegayaa. Waxaan ku uri saasaa dumarka lagu dhegdhegayaayo, misaa lagu jin baa lagaa saaray, jin noocmaa baa ku jira gabadha.
May, may, may.
Teeda kale maxaa gabdhaha qurbaa jin maad aragtay gabadh qurbaa jin ku jiro?
May, may, taa maaha. Kuwa tuugada maaha ee jin la hadalka maaha, culimada caadigaa sheegaya marka qof
Culimada Soomaaliyeed waa cambaaraynayaa maadaama waxaasoo dilalo wadanka ka dhacayay aaminsan yihiin. Mun lugteeda hadday soo dhigto, culimadu way soo hadlaysaa.
Muna hadday niikisa, waxa leeyahay Muna waa niikisa.
Way ninkaysaa.
Ah, wallaahi been sheego.
Cadaaladna waxaasi.
Ma wixii dhib na eg dembigu kabaa'irta waa dil.
Muna Dabada iyada alaatay rabtoon dembigeeda iyaduu yaala, laakiin culimada Soomaaliyeed maanta kama hadlayo inamadaasa isku dilaya Soomaalida ee dhiigooda dhulka ku daadinaya ee qabiil isku qabiilada ee isla dhashay. Sheekh qura oo wacyigelin ka sameynaya, sheekh qura oo joogo iyo sheekh qura ka hadlaya maarkiis.
Wadaadadii.
Laakiin sheekha Muna haddii lug soo dhigto, sheekhu soo hadlaya, wuxuu dhahay: "Hayay gabdhaha soon diinti gabdhahana kusoo duulu," dhahaya sheekh.
Waa dhilooshin bure. Eg wadaadadii culimadii nooca fiicnayd ee dhihi jiray dadka kala celin jiray saaxataa laga saaray, wadaadadii suufiyaashaha ee caadiga ah garan.
Waa aniga jiniguma jiraa saxaabe. Hadda kahor intaan gabadhan family nahay raacay ayuu iskaga kaygidiba taalkaa taagan burjin aamusan baa ku jira buuri. Saan ma dhacaana gabdhaha.